Saaxiibka markuu fuusto kuu soo riixo oona ku dhaho dacwaa geysanayna, dhibaatada ka dhalatay ila daawada.
Bahashaa ma iga hubtaa inaan lagu fahmayn? Si fiican ma u duubto?
In la fahmina 3 sana first aid barina, sidee loo fahmaa?
Ee hal sano ku
Labadaa waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn. Maxkamadda Buuflin waa joogtiin, Batuulana idinkasii dambeyso, kii ahaana bahmiye idinsii joogo. Laakiin waxaa idin weydiinaa, gacantan beenbeen waa soo duubteen. Labadaana haddaa aragto dhibaataa aragtay. Sababta ay tahay, hadda wuxuu dhahay sanad inaan soo baranayo first aid mu dhahay. Sug, xirdi ugu laabanayna.
Bahashaa ma iga hubtaa inaan lagu fahmayn? Si fiican ma u duubto?
In la fahmina 3 sana first aid barina, sidee loo fahmaa?
3 sana first aid baranaa kulahaa. Alla ka muxuu fuusto u reexay saaxiibkiis. Mid hadala dhiirow hadalkaasna dadka dhan hadhow maxaa sameeya? War dadka dheerdheer sometimes waa dabaalo, waxaa kasii dabaalsan dadka gaagaaban oo kushkushka ah. Arrintaasna waa xabad saaxiibtinimo lagu qaato.
Barina, sidee loo fahmaa?
Ee hal sano ku darsata, macnaa jaamacad toos u aadi.
Yo, jaamacadda ay dambeys baasha qaadka laa waa soo dhacay inta isbishalkii dhuux lala bixin niyo meeshaan weli waan bilaabanay, maxaa xalay?
Horta saaxiibka talo fiican uu ku siiyey. 3 sano markaa first aid baranaysa, first aid maxaa 3 sano ugeysa? 4 sano jaamacad iska baratuu dheh. War dadka dhaadheer caqliga ku duugan yaha, sida loo maleeya maaha. Taluu siiyey, wuxuu dhahay laakiin aawahe teeda kale ninka lala talinayo oo la dhahoyo aawa 3 sano markaa meeshaas ku khasaarinaysa, halka san inta maxaa ugu darsanaysa oo jaamacad si toos baaj ugu soo qaadaysa? Wuxuu taagan yahay waa waqti qaanfuurka, waa xilliga jaadka ima weji jaad cunayna ma lihidiine. Maxkamadda qaaba uga baxsataan aa laadihiin, laakiin ma baxsatiin. Batuula meesha idin fadhiso, noo sii wada.
Waan bilaabanay, maxaa xalay?
Niyo meesha adaan ugu soo tashkiiliyey shil isgeli markaa dhihays, waa ogahay inaa waxba lagu heleynayo, laakiin waxaa kuu aminayaa lagaa banaa.
Niyo wax waa lagu helaa, laakiin xilliga maxkamad bilaabanaysa waa xilliga qaanfuurka, ma fahantay?
Okay, hadda meeshan waxaan ka fahmay in miskiinkan iyo aw cimaamad leh inuu ku tashkiiliyey inuu shil isgeliyo. Sababta ay tahay sida lacag loo helo, lacag haddii la helna in jaad la doonto, jaadkana waqtigiisa waa la joogaa, waqtigiina maxkamaddaa la joogaa, maxkamadiina inay dacwadda qabatana waxaa dhammaahaya jaadkii oo kii uu dhahayay nafciga ku jira. Adkaale marka lagu tashkiilinayo oo lagu dhahayo baabuur isku aadi ama dhibaatadaas isgaarsii, meesha no comment.
Niyo wax hal mid samee, naagtaas u tag, dheh wuu soo laabanaa, ordax.
Ruuxi ka joog, bax, naagtaas u tag. You know naagtaas waxay tahay titlekeed ma taqaanaa? Titlekeed iska dhaafa, magaceeda ma taqaanaa? Aa u tagtid ma xumee, laakiin waa kacday jawaabta lagu siinayo intaa ka dardareemaya wixii lagaa soo yersii doono. Idinkana waa ila fahmi kartiin sababta ay tahay Batuulo jaxinjax ma taqaano, iyada dhan waa garta qabo garta gooy, no jaxinjax, no stress.
Jesus ka dhigaysa fiican.
Saaxiibka marka wax kugu tashkiilinayo wuxuu ku leeyahay wax dhan dhamaystir kulaha, jisaska dhintaa soconayso. Batuulna waa busy, aa rabtaa inaad u tagto wax maalaayacni u tagto. Hadda maxaa dhihi rabtaa? Micnaha jaada doon raba maa dhihi rabtaa? Sug.
Yee. Abay, banaanka ma aadi karaa?
Banaanka maxaa ka doonay? Kiiskaaga la furaya, banaanka ma aadi karaa, maxay tahay?
Meesha kuleel waa abay, jalaataa soo gadana. Adina waa kuu keenaa, ka cabsin. Raqay maartaa mise cambe?
War raqaygaaga cambahaaga ma aqaanay, bahli oo iga fadhiisaa ku dheh. Garsooraa waa soo socdaa, kiiskaa la furi rabaa. Bax meel fadhiiso.
Waa dareemay sababta ay tahay. I know who is Batuulo.
Batuulo waa naag karti leh. Horta edeb daradiisa marka u tagay yari kulahaa see u dhahay, laakiin waxaa ka yaray action markuu wejigeeda fiiriyay isku bedelay sade yari markaas abaa. Thank you Batuulo. Nimanka maxkamadda kugu imaada iyo ka dhan sukul saaxiib si fiican taariikh ku dhig. Teeda kaleeto Batuulo markuu ku dhaha jira taraqa jira camba camba maxaa u dooray isku raqiga ani waa sheegay maxkamadaas dacwaa ka ah, sababto ay tahay waa qofkii labaad oo dhahay kuleel, waa qofna babisuu watay, qofna dacwo ahaa, qofkan wuxuu taagan yahay kuleelaa jira jalaataa doonanaa. Kaaga sii daranta meeshan saaxiibkiis kuus wuxuu sameeyey madaxuu xoqanaa. Already wuxuuba og yahayba inuu saaxiibkiis dhiiqada inuu ku dhex tuuray. Saaxiibka markuu arrin kugu tashkiilo, dhiiqa lugaha ku gudo, qaawo kaaga bixiisa aqoonin, waa tabtaan oo kaleeto wejigiisaanoo noqonaa. Marka labadan wax ka dhici doono maxkamadda lagu ogaaha. Ka daawada xalqadaha maxkamadda bas still baska Batuulo. I love it that maxkamadda Bufle ka daawada afkana siiye wixii meeshaas ka dhici doonane iyo webiga yaawe.